Isbitaalka guud ee gobolka Bakool waxaa si rasmi ah uga bilowday indhafiiqis lacag la'aan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 400 oo bukaan oo indhafiiqis loo sameynayo iyo 3000 oo la baarayo. Waxaa isla kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo Ururka Dhakhaatiirta Indhaha Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool, Aadan Nuur Maalamey, ayaa sheegay in isbitaalka uu soo dhoweynayo cid kastoo bulshada adeeg caafimaad u sidaa.
Arrintaas eedaan ka faraxsana, waan hadhawaayana mar lamaad iyo mar saddexaad hadhawaayana, insha Allah. Waan wayba ka rajo weynaa intay oo dad badan ku faa'iideysan doonaan.
Doctor Saciid Xuseen Geedi oo qalliinka fulinaya ayaa bulshada Bakool ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu dhakhaatiirta joogto.
Xudur waa magaalo oo aad u weyn, dadkeedana aad u baaxad dadkeedana aad u baahi qabaan in service noocan oo kaleeta ah ama shaqo noocan oo kaleeta ah loo qabto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in bishiiba ama labada bilba hal mar inaan soo booqanno oo aan insha Allah qaliinada lacag la'aanta aan u samayno insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa sidoo kalete in maaragtay isheeg ay noqoto meesha baahida in aan cover garayno ugu yaraan. Laakiin waxaan sidoo kale ka codsanaynaa dadka reer Xudur inay ogaadaan in ay shaqadan lacag la'aan ay tahay, ay ka faa'iidaystaan, ay imaadaan.
Qaar ka mid a bukaanada indhaha loo fiigay oo maanta waxa arkay ayaa dareenkooda ka hadlaya.
Afarsin hatin wali hingaaniyay hob Ilaahay er intili ishaani hatin geekin dhoogeegab reed mahad ishukriinku hayn.
Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustaf Maxamed Axmed, ayaa wasaaradda iyo dhakhaatiirta uga mahadceliyey dardargelinta howlaha caafimaadka haatan ka socda isbitaalka guud ee gobolka Bakool.
Regional Hospital mayba ku socdee adeeg oo maaragtay lacag la'aan oo hindhafiiqise, adeegaas oo lanka talagalay inima dubal ee dareer, adeegaas oo maaragtay isku kaaladeen maaragtay oo support gareeyasa ama taageeraasa hay'adda MSF, waana maaragtay fuliyaayan ama fuliyaasa ururka maaragtay dhakhaatiirta hindhaha maaragtay Soomaaliyeed. Mayba waa shaqadaas mayba fududaaytay waana isku dubiriday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka maaragtay Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dad masaakiin ah oo markii ay isbitaalka imaanayeen gacanta la hayay maanta keligooda ay socon karaan.
Lacag laangaya hindhafiigle kasuubi oo langna lacag lin kuqaadna hindhafiiglin suubi oo kaalaji lingili langwaloob walaa ismanan Ilaahay nasiibi hata ku baad araga doona haddii Ilaahay er arrintiya kolleyba dad badan oo goobjoog ee rooga dadkin dholin fiiganoto dad kaleeba wayba Ilaahay siin ku tuugan intii Ilaahay siin ku abaalsii.
Gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur, ayaa bulshada u diray fariin ah in ay ka faa'iidaystaan howlaha indhafiiqista ee socda.
Dadka oo deegaanadan wali lena ku faa'iidaysada marxalad oo maanarday meel raayso eedan faylu wali nin sheegay ditoorka in ilaa iyo 400 qof oo handhoolan fiigaw waqti kastaba ka qaadatoy haangnagaden hata helen in maanarday meel raayso fuliyaayan ilaa iyo 3000 qof oo kale maanaha oo handhool ku daawaya waan ookiyaalana la siyaw.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.